Shacbaan marka ay gaarto 15, haddaba bisha Shacbaan marka ay gaarto 15 ama kala bar ay tahay, dadka waxay u qaybsamayaan saddexdan qaybood ayay u kala qaybsamayaan, ama ee dadka Ilaahay u kala qaybinayaan subxaanahu wa tacaala, ama afar qaybood oo culummada ay tilmaamaan. Dadka waa la kala saaraa markii uu gaaro Shacbaan 15 waay. 15-ka markay ku dhacdo, Allah tabaaraka wa tacaala khalqigiisa Ilaahay waa uu kala saarayaa, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu noo keenay ikhtibaaran wabtilaa'an, in annaga nala ogaado iyo annaga nala ibtileeyo. Waxaa rabaa insha Allahu qodobyada ay dadka u kala bixi doonaan inaan mid mid u dul istaago haddii Ilaahay karaali noqdo. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaad ogaataa khabar wanaagsan baa ku soo gaaray. Ha isdhaafsiinin, inta walaalo aad gaarsiin karto, rag ha noqoto, asxaab ha noqoto, cajaladan meel allaalo muhiim waa macnihi, meel allaalo meeshii aad u gudbin karto u gudbi, anagoo ugu gol leh shacabkeena Soomaaliyeed, dadkeena inta caamiga ah ama inta aan wax garanaynin si ay wax u ogaadaan ayaan ugu talagalnay. Halkaasi toos iga daawanaysaan waa qeybteena YouTube-ka ee Baabulcilmi. Si fiican insha Allahu qodobkii adiga afartan qodob ee dadka Ilaahay u kala saarayo, midka adiga ku quseeyo commentiga noogu soo qor hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Hadday dhammaan ku wada quseeyaanna fa biha nicm. Waxaa kaloo insha Allahu aan dul istaagi doonaa waxyaabaha laga rabo dadka inay sameeyaan. Marka insha Allahu ayada oo faahfaahsiisan aan dul istaagi doonaa. Waxyar dhagaha iyo amaahiya Allah idin barakeeyo. Awalan, mar allaala marka ay Shacbaan ay gaarto 15, laba qaybood, labada ugu horeysa ku hormaraynaaye, ayay dadka noqon doonaan. Qayb soon laguma lahan, yani soon laguma lahan tiimkaas. Waxaa la dhahaa waa tiim Allah tabaaraka wa tacaala waajibaadkii uu Ilaahay uu saaray way la imaadeen, way la imaadeen. Tiimna soon hore lagu leeyahay, safaruu ahaa, wuu xanuunsanaa, wuu jirnaa, waxbaa ku dhacay, cudurdaar iyo waxba kalaa imaadeen. Tiim kale waa ayadana, ayakana waa qayb kale. Qaybta marka oo soonka aan lagu lahayn waa qaybta hore mugta, oo soonka aan lagu lahayn oo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala saaray dhammaan la imaadeenoo guteen. Tiimkaas waxaa mamnuuc ka ah inay soomaan. Kugu celinaya, tiimkaas iyo dadkaas waxaa mamnuuc ka ah inay soomaan. Taa waa fahamta soomaan? Wa ilaa marka istithna waay, wa ilaa qof soomi jira soon raatib sida Isniinta, Khamiista ama ayaamul baydaa soomi jiro kale, kaa inuu soomo wax ma ah, yani wuu soomi karaa, walaa ba's. Laakiin ma soomi jirin, soon suna ma lahayn, soon waxaa kugu dambeysay wadciyaa kugu dambeysay, marmar waa iska gashataa, laakiin Shacbaan ma kala gaaro oo kale waa soo booda, waa soo carara, waa sooma, mamnuuc waay. Liannahu Rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam waa uu diiday, yani waa laga fiican yahay. Sababaha maarata loo stop garayna ama loo diidayo waa dhowr sababood. Awalan, dadka qofka maadaama bil dhan la soomayo, 30 cisho la soomaayo, tabar yeelo, macnihi xoogaa yar energy yeelo, xoog yeelo, si aad bisha Ramadaan oo waajib ah aad u qaabishid soonkiisa, macnihi aadan dhiig la'aanaa igu dhacday, kanaa igu dhacday si aadan u dhihin ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala naxariistiisa Ilaahay ugu talagalay. Cudurdaarka saasaa Ilaahay subxaana watacaala noogu yeelay. Taa waxaa jeclahay iduu Ilaahay kala noqdo dadka soonka aan lagu lahayn inay soomi karin iyo inay soomi karaan waa kala ogaanay. Haddii soon lagu leeyahay oo soon ayaga lagu leeyahay, waxaan ilahaa raalli haddii soon hore ay soo soomi jireen, insha Allahu way soomayaan. Haddii ay soon lagu lahayn oo maarkino waxa waaye caadi iska yihiin oo nidaamkooda iska saxan yahayne, walaa ba'sa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo inay soon iska dhaafaan aan kula talin lahaa insha Allah. Waxaa meesha ku ogaanay marka dadka soonka aan lagu lahayn iyo qaabka ay ula tacaamulayaan 15-ka Shacbaan. Waxaa u imaanaynaa marka dadka soonka lagu leeyahay. Qofka tusaale waa xanuunsaneed, Ramadaankii cudurdaara Ilaahay ku keenay, xaalkaaga si uu ahaa, adiga safara ahayd, waxbaa ahayd, Dadkaas hadaad ka mid tahay, waa soomi kartaa, wahaye soomi kartaa. Macni waa isdhigaalatay oo sanad 11 bilood dhanaa la haystay, 11-kaas bilood oo dhan waa afuufi kartay. Isniinaa soomi kartay, khamiisaa soomi kartay. Ilaan soonka waa 30 cisho mugta, sanadkuna waa badan yahay, waa 360 waxa waaye maalmood waa. Macnihii maalin maalin waa kasoo geshan kartay, way kaa dhammaan kartay, laakiin ma samaynin. Hadduu Ilaahay kalaan noqdo, hadda ka faa'iidayso, waa soomi kartaa. Soonkaasaa soomaysaa, waa iska gudaysaa, Ramadaankaa kuu imaanayo insha Allahu, ayadana bilcaafiya washaafiya Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu wada gaarsiiyo. Sidaas ku soom. Marka haddii adiga soonka lagugu leeyahay uu badan yahay, kasoo qaad waa badan yahay soonka lagugu leeyahay, sanada fara badan soomankeedii way qaar max kala xasuusatid, maxaa samaynaya? Macne ma 15-ka inaa soonto, 30-ka haddana macnihi ma kusii darsanaysaa? Jawaabtu waa maya. Xeeladeyso marka, inta wax ka soon, hadduu Ilaahay karaan noqdo, naso, Ramadaankii qaabil, bacda Ramadaan haddana markin maalmo kala gagasho, maalinta koowaad, maalinta kale. Macnihii waxa waaye waa sanadka marba wax geli, caafimaad uu ku yahay. Soonku waa daawo, wax badanaa lagu daaweeyaa, waana taqwada Ilaahay meesha aa ku helaysid waa bisha, macnihi waxa weeyaan inaad soontid ama bisha Ramadaan. Waayahay, boontiga insha Allahu dadka soonka lagu leeyahayna qaybtooda halkaasaa ugu baxayna. Waa inay soomi karaan, waa in laga celinaynin, waa in ay ayaga aysan qusinin xadiiska ahaa soon ma jiro haddii 15-ka Shacbaan lasoo gaaro. Dadkana aada loo faafiya, 15-ka Shacbaan haddii la gaaro lama soomi karo, wakadhalika wasaasa dadku way dhahaan. Laakiin ana waxaan ku dhihi lahaa, abti ama adeer ama abaayo ama abowe, ma soomi kartaa, sababtoo ah diina lagugu leeyahay. Waa fahantaa u malaynaya. Haddii marka aabbaha ama walaalka ama walaasha ay xanuunsaneed oo bisha Ramadaan soon lagu lahaa ay geeriyootana, waa ka soomi kartaa, taana way kuu banaan tahay, walaa ba'sa. Mawduucaasna insha Allahu ayadana mawaadiicda kale ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana watacaala. Waxaan rajaynayaa boontigan in dhammaan walaalahayga ay la wada fahmeen. Waayahay, horaan uu sii soconaya. Marka haddii marka Shacbaan uu gaaro 15, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo bandhigaa acmaasha lasoo qabtay, haddii duco noqon lahayd, hadday salaad noqon lahayd, hadday sadaqa noqon lahayd, hadday noqon lahayd wax kasta hadday noqon lahayd, Ilaahay waa loo bandhigayaa subxaana wa tacaala. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala marka loo bandhigo addoomankiisa acmaasha ay sameeyeen, Ilaahay waa uu dhaafayaa addoomankiisa dhammaan baa Ilaahay dhaafayaa. Micnihii kulligoodu Ilaahay dhaafayaa ilaa laba qofood maahane. Laba qofood Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigooda iyo acmaashoodaba Ilaahay ma fiiriyo, xagga dhigaa la leeyahay. Macnihii jariimo khatar ama dembi khatar ah oo dadkana maanta ay fududaysanayaan la imaadeen, dadkaas waa in si gooni ah loola xisaabtamo. Marka dadkaas waa kuwii marka oo la dhahayo dunuubtoodii wuxoodii gooniha loo dhigo, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyeen. Tusaale, cirka yaa abuuray? Ilaahay sooma? Dhulkana yaa abuuray? Ilaahay sooma? Maalmaha yaa abuuray? Ilaahay sooma? Waxa aan haysana yaa abuuray? Ilaahay sooma? Ilaahay bay wax la wadaajiyeen. Waxay dhaheen Ilaahayna waa abuuray, hebelna wax wuu noo qaban karaa. Waa shirka billaah, waa nidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in shay loo sameeyo, wax inay u sameeyaan. Waa dadka noocaasa ama arrimaha noocaa sameeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala dunuubtooda iyo dembiyadooda iyo gafafkoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo, mana u dhaafo ilaa Ilaahay waxay la kulmaaya maalinta qiyaamaha Allah uu u caraysan jalla wacala. Marka walidalikum baaraka Allahu fiikum, arrinkaas shirkiga waa khatar, waa muhlikaad, waa baabi'inta qofka mustaqbalkiisa, adduunkiisa, aakhiradiisa wey. Kaa Ilaahay ma dhaafo. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo laba qofood oo walaalo ah oo muslimiin ah oo aan dhexdooda wanaag oolin. Kuusii faahfaahiya, wanaag oolin waxaa laga wadaa laba qofood oo walaalo ah oo muslimiin ah oo dhexdooda ay dhex taala cadownimo, xasad, Kan kanuu ficlayaa, wuu xasdayaa, kan kanuu ficlayaa, wuu xasdayaa, amaba dhexdooda shaxnaa, cuqdad ay taalo. Heblaayo haysoo wicin, Ilaahu yaa wicin, Ilaahu rabbi raxmaano ha daawaco, Ilaahu kow iga sii, Ilaahu rabbi raxmaano lo itir balaayo saan iyeel. Adeerow, maxaa qofkan saan dhan ugu jaraysaa? Maya, hadda ka hor ayuu wuxuu igu sameeyey, ma og tahay? War hadda ka hor maxay tahay? Dhexdiina shaxnaa hadday cuqdad imaato, hadday dhexdiina dhibaato imaato, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, ducadaada iyo allabarigaaga iyo waxaaga oo dhan wax la dhaafayo absolutely ma jirto. Ma garatay? Sababtoo ah dhexdiina waxaa taalo cuqdad, xasadnimo, cadownimo, islama hadlayaan, shaxnaa. Adeero, waa khatar waaye, iska ilaali. Marka dadka afartan qaybood u kala baxeen: qayb soonaa lagu leeyahay, qayb soon laguma lahan, qayb waxa waaye cuqdada dhex taalo, qaybna Ilaahay bay wax la wadaajiyeen. Marka afarta qaybood mid mid ayaa dul istaagay. Hadduu Ilaahay kalaa noqdo, qaybta soonka lagu lahaa way soomi karaan, qaybta aan soonka lagu lahayn, dhanka kalena aysan lahayn wax wardi ah oo soon u socday, ayakana macnihii inay soomin, oo xadiiskaasi oo Rasulka sal slam uu leeyahay soon ma jirto haddii Shacbaan 15 la gaaro, kaa inay qaataan, ay ku qancaan, ay aamusaan, ay guryahooda fadhiistaan, ay Ilaahay baryaan oo bisha Ramadaan gaarsiiyo insha Allahu, inay ku dhaqmaanaan la dardaarmi lahaa. Tiimka soonka lagu leeyahay inay iska soomaan, dadka dhexdooda cuqdada dhex taalana inay iscafiyaan. Walaal, haddii ani axlacala wax iga tabanaysid, icafi insha Allahu. Dadka Ilaahay tabaaraka watacaala wax la wadaajiyeyna, hadda Ilaahay hadda ha ugu tooba keenaan, waana dembi khatar oo muhlikaado halis ah, iska ilaaliya insha Allah. Intaad aynan soo gaarteen, aragtidiina commentiina kusoo qora. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.